Diyaariyey oo ciidamadii maanta furmaha gelayey oo caawa heegan baa jira oo furmihii caawa baabuurta gelayey kugu ka mid ah baa diyaar ahaa oo waxaan ku uri ilaa wuxuudii wataa oo waxaan ku uri diyaarsan. Jacaylka maqribku baxayey, maalintu baxayey, galabtii wax dhaceen. Maya, looma baahna waxa warwareeg looma baahna. Waxaa la rabaa wixiina mushakeeda ka dhigataan aan la yiraahdo Warsangeli baa meesha ku dagaalamaya hoos ka sii, laakiin looma baahna in la yidhahdo wixii dadku iska raacaya. War nimankanu aniga maxay igu soo khaldami waayeen? Maxay aniga deegaankaygu ima waayeen u dhihi waayeen waa Puntland? Ilaa waa ka wada tirsanayne. Maxay ii hunguri waayeen? Ima hunguri karaan. Tuulo aan leeyahay iska daa horumari karo kuma aan in la soo horumariyo lagu dhufanayaa ciduma aabi Dhulbahatee la wato baqdin buu u joogaa. Waryaa cidtilo oo cidila eg, cidtile oo cidila egoo sakhraana waxaan kuri furtada furta laga geliyo ba maalin walba waxaan kuri Warsangeli oo dhan niman waaweyn ha jabaya fita dhiigle ilaa uu arko cintilana saasaa laydinku horwadaya. Ma Dhulbahataa jira qof lagu horwadi karayo la dhihi karayo hebel baa idiin soo dirnay? Mo ayagu dhinac bay kala socdaan. Intay dhahaan waxaan idiin soo dirnay ninka la yidhaahdo Citile bay soo wada raacayaan. Marka idinkuna ma rabtaan inaad dadkan madaxa ka gurtaan. Idinkiina waa dib laydiin laayey. Dhaawac lix ah baa waxaa laga qaaday Laascanood, diyaaradda baa la saaray, Xamar baa la geeyey. Afarna way ku hadhay. Dhaawac iska caadi ahayd, way dhakhtarkii taallaa. Bal Allah kugu dhaariye, nimankaa u turayseen baa idinkii idin laayey. Inaadan waxa ay doonayaan dadkan sidii waxaan ku idhi kuwii Dhulbaante ee Somaliland la socday in loo galo maahaana si kale ku miyirsamayaan. Maanta maalintaa Dhulbaanta siduu u miyirsaday reer dhihi karaya reer baa soo harkici karaya ama laga maqli karaa ma jiro. Dhulbaante kabaha lala dulmaraya. Marka wax waanu wada samaynaynaa.
War Jiiro, adigu ma waxaa saaka maanta meesha usoo gashay inaad shoorada Warsangeli geliso?
Anigu maya, Warsangeli waxaan leeyahay gobolka Bari meesha biyuhu ka yimaadaan Boosaaso ayagaa leh. Taa isku xidhoo dheer ilaa iyo ka soo gelaysa dhinaca kale ee afkan nimankan Maxamuud Harti, Axmed Harti ayagaa leh, waa deegaankoodii. Kastankaa in la gaadhsiiyo, calamadana la mideeyo, dadkuna wax wada yeeshaan.
Jiiro, calankuwiisa saa ku qurux badnayn garaad islaamaha qalbadu jabanteed dogta ooya anigu la yaabana calankusa saa kuma qurux badno.
Iyaguna Ha, calanku sidan waa ku qurux badan yahay. Mid kale oo laash lena waa jira, xeebtii iyo buurtii iyo balaayo, ma garatay?
Maya, laash iyo dhiil iyo haddaynu noqono Ciise Maxamuud baynu ekaanayna. Ciise Maxamuud baa laash iyo dhiil iyo balaayo kusoo maya sidan ugu qurux badan yahay.
Waa kii ugu horreeyey Ciise Maxamuudka kii ugu horreeyey. Ha, sida uu ka qurux badan yahay sidan waa wataa, laakiin waa wataa, waa shanta xabaan maandhowta soo dhigayey weeye. Marka waxaasoo dhan waa la gaadhaya, laakiinse Warsangeli midaynu inagu ku xidhaynaa. Niman baa waxay ku doodayaan UK muddo 3 cashaa hadda uu shirku furan yahay oo mar horena ku dooday ninka la dhihi jiray Geesood iyo abwaanka markii xubnaha la qaybsanayey ergada Dubays qayb baa Puntland ka mid ah iyo kama mid ahaa la isku haystay.
De way ka qayb baa ka mid ah, waa runtooda, qayb juqraafi ahaan bay uga mid noqonayaan.
Dee uguma mid noqonayaan, waxba uma dhexeeyaan, juqraafaan uga mid noqonayaan.
Dee Boosaasay degan yihiin.
Waxba uma dhexeeyaan bay dad aan waxba u dhexayn.
Boosaasina waa Puntland. Boosaasina Puntland Boosaasay degan yihiin.
May Boosaasaba iskaba daaba, Boosaaso iskaba daaba.
Boosaasina waa Puntland.
Boosaaso meelo badan baa gala oo ay degan yihiin oo ka soo baxa Boosaaso oo ceelka biyaha laga qaado uu ka kow yahay Boosaaso looga qaado oo aan cidina u dhexayn. Meelo badan oo aan cid u dhexayn oo magaalooyin badan oo isku xigxiga oo Warsangeli keliya degan yahay, Dubays keliya degan yahay baa jira. Kuwaasaa qaar laga dhigay inay yihiin Puntland. Marka innagu dastuurkeena waa inaynu ku darnaa in kuwaa la keeno weeye.
Marka ma guddigoodiiba waxay dhaheen, ma iyagiibaa waxay yidhahdeen qaybtaas degan ee Warsangeliya Dubayse bari degan waa Puntland bay dhaheen. Iyagii baa shir ka yiri miya?
Iyagii baa isku
Ma Warsangeligii baa yidhi?
Nagaga hadhan buu yidhi, waa ku dagaalamana. Daha dee abwaanka iyo waxaa isku qabsaday Cumar iyo Dubays baa isku qabsaday, soo maaha arrintaa? Abwaankii baa wuxuu yidhi qaybtaas waa waxba idinla qaadan mayso. Geesoodna wuxuu yidhi hadduuna nin nagaga hadhayn waynu tegaynaa. Dadka haddii kale waxba lama yeelanayno. Haddii aan nin nagaga hadhayn waanu gaadhaynaa, waanu tegaynaa.
Cidina wax iyaga iskuma dhiji karto, gurigayagana cidina naguma soo raadsan karto, cid la deganna ma jirto.
Geesood marka waa Dubay soo maha? Boosaaso kuwa dega wey. Dee taasi macquul jiro ma noqonayso, macquul taas aniga laftigaygu dee caqligayga markaan fiiriye macquul ma noqon karto. Boosaaso waa la wada degaa, afar meelood weeye. Cismaan Maxamuud baa dega, Cali Saleymaan baa dega, Dashiishilaa dega, Warsangeli baa dega, Dhulbaantaa dega, Ogaadeen baa dega. Meel ma noqon, meel waxay noqonaysaa meel la wada degay noqonaysaa taas Boosaaso. Dee taas macquul ma aha, laakiin inta soka haa, wixii Ceel Daahir laga soo dego haa, laakiin Boosaaso iyo wixii xagga ka shisheeya macquul ma noqonayso.
Wareedha, in yar baa idinku darsanaya aniga. Horta ninkii wuu degay, maxaa la dhahaa, suldaankii wuu degay UK. Inaadeer ninkaa jir horta shoolad buu karkariyey. Anigu mid ka duwan baan qabaa maadaama reer
Sultaanka waa cararay washiid wuxuu kuleeyahay dagaalka gala, xaggee dadka u laynaysa Warsangeligu dagaalka ku
Jiir oo balaayo karkarinayo oo isagaba dab u shidan yahay wuu rabaa inuu qoryo ka sii dhigto xaaba. Marka wuxuu maxaa la dhahaa, anigu midtaa ka duwan baan qabaa, maadaama reerku maaragtay sidii ay ahaan jireen reer maxaa la dhahaa, hadda ka hor baanta ahaan jiray ay ku jiraan oo maxaa la dhahaa 10 iyo dhowr naaquudo midba meel ka soo jeedo, in cagta loo dhigo oo ay wax maaragtay isla meel dhigaan oo iyagu si maaragta siimow maaragta biyo daadku markuu siqaayo siimow baa la dhahaa mogta sidaa ku galaan.
Qadruushay, adigu maxaad ka aaminsan tahay in calanka la bedelo mise dadka qiiraysan baa ku jirta?
Maya inaadeer, anigu cala fiiri wax ka xukuumad dhan oo dhisan oo meel ka taagan oo wax walba leh, ciidankeedii leh, calankeedii leh, oo maxaa la dhahaa madaxweynaheedii iyo ku-xigeenkii baarlamaankeedii leh baa inta la qaaday collection laga dhigo dad kale lagu daray. Inaadeer, muxuu calan sheegayaa? Ma qiiraysna anigu calanka in la bedelo, system laysla ogolyahay. Anigu dowladnimo ay deeqdaa, calan waxba maa caleesh, waxba ii agteeda kama aha. Waa maro qof sameeyey. Haddii mid ka wacan oo maaragta laysku raacsan yaho ka munaafacaad badan la keenana kaba sii fiican. Anigu taasaan taageersan.
Kan ka waran, kan siduu egyahay ka waran?
Wuu qurux badan yahay adeer, waayo labadii qaybood buu ka turjumayaa, aad buu qurux badan yahay, ma xuma. Anigu inay astaantii labadiiba la helo unbaa muhiim ii ah, maadaama dee laba quwadood meesha ku tartamayaanoo ay leeyihiin 50-50 baan wax ku qaadanay. Marka aad iyo aad macnaha middaa hadda uu leeyahay sidaa hala sameeyo dagaalkana jiir uu sheegayana xoogaa aniga in la qaboojiyaan door bidayaa oo maaragtay si daadkii xabaalaha in lagu siqo oo wixii dowlad rabaana iska mada, wixii diidana iscadeeyaan, saasaan anigu soo dhaweynaya. Waayo dee hala isdilaa macquul ma noqonayso, indhaha la iska gala, laakiin waqtigeedaa la suganaa. Taasna hadday ku qabsatana waa la arkaa, hadday ku qabana dee laguma degdego. Dagaal waa dhib badan yahay. Maxaa la dhahaa, tan calankana inaadeer waa looji, waa in la bedelo, waa okay. Anigu calan kuma dhegeniye, waxaan ku dhegan nidaam iyo dowlad baan raadinaya aad iyo aad.
Maya, haddii la yiri dubayska qaybta beri intaa deganna la isku qabsaday qaybta intaa deganna, anigu dadka aaminsan baana, laakiin jiro qaybta beriga degan inay ka mid noqdaan dee Boosaaso Puntlandooda ka mid noqdaan, dadka aaminsan baana.
Wallahi ina iyaga ikhtiyaar lena.
Waxaas dee horta dee waxaas ikhtiyaar maaha dee meesha ikhtiyaar wax la yihahdaa ma shaqayso. Baraxley maxaa loola go'ay? Baraxley ma baryaa loogula go'ay? Baraxley xoog baa lagula go'ay oo la isku laayay.
May waa la isku dagaalay.
Inaadeer dhulkan cidi uma dhexayso. Innaga qayb xaggaa joogta iyo qayb xaggan joogta.
Oo baraxlayda aan ku dagaalanay xitaa majeerteenku weli qayb badan bay Hawiye siiyeen dhulkii aan ku dagaalanay waagi way ka soo durkeen.
Dee calan Haa, laakiin hala cid la baryaya ma jirto. War inagu waxayna dhanba waynu uga tanaasulaynaa, calankaasa ugu dambeeyey waa looga tanaasulayaa. Laakiin inta la leeyahay qayb baa xaggaasa, war innaga tolkeen waa naga khaldan yahay. Tolkeen dhulkiina uma socdo. Tolkeen ma rabo dhulkiisa inuu ku dagaalamo, inuu isdilo ma rabo, inuu dhinto ma rabo, inuu nafta waayo ma rabo. Caaya mayno, aflagaada mayno, waxba dhihi mayno. Waa inuu u diyaar garoobaa inuu dhinto. Keligiina dhiman maayo, hoos ka siiyaa joogta. Wax badan baa la samaynayaa. Nimankana wallahi bayna bil xalni weyn wallahi. Ilaah waa ku dhartay.
Maya, maxay isku dagaaleen qaybta Boosaaso xaggay raacaysaa iyo xaggay raacaysaa isku dagaaleen?
Nigeria.
De way ku hadda dhahar bayba ku dagaalamayaan ba, adiga ba seetiin dhahar bayba majartay ku dagaalamayaa be. Xaggee joogtaan? Dhinaca Boosaaso iyo maxaa ka hadlaysaa? Dhahar bay ku dagaalamayaan, rag ku laayeen Majeerteen Warsangeliya.
Maya, hadda waa intaa taas waa intayna Warsangeligu dee midoobin oo hadda way midoobeen, dowlad bay noqdeen sooma hadda teknikadooda dhinac bay isugu beeraysaa.
Nima still way ku dagaalamayaan.
Hadda Calmadow buu socdaa, muxuu socdaa? In lala dagaalamo.
Calmadow u socdaa, haa, Calmadow u socdaa, anaa ku
Haa, laakiin Warsangeli inta anigu waa ka soo horjeedaa.
weliba isla iyagaa la gelinaya Calmadow, soo ma ogid? Iyo isla iyagaa la gelinaya.
Isla iyaga waa horta kaalaya Cintile intuu Cintile maaragtay, Cintile laba gaari buu wataa, waa been, waa khiyaali, waxaan yaa lagugu sheekeen. Cintilaa Dagaalamaya iyo waa adigoo hadda yidhaahda intaa isku dartid Axmed Garaadi iyo Dhulbahato oo dhan iyo intaa isku dartid nin Warsangeliya aad u dhiibtid, aad tirahdid Warsangeli baa laisgelinayaa, waa been weeye.
Cintile waayo.
Waxaa Warsangeli baa islaynaya iyo waa khiyaali. Cintila gadaal buuba galaaba markay xabaddu dhacayso, wax yaroo gaabana inta la weeyo oo lisan iyo rifan qabo oo gaaban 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 miskiina.
Cintila soo kii Bari soo weeraray maa ciidanka waday?
Dayuu watay markaan hadda u dhiibtid.
Maya, Dhaxar Dhaxar Ninkii weeraray soo nin Citilaa ma ahayn?
Jaamacokay. Haa, Jaamacokay markaad hadda u dhiibtid wiilkii Hayaag, wiilkii Yaxye, wiilkii Khaalid, wiilkii Axmed Garaad, balaayo dhulba Siciid Hartay oo dhan oo isku jira oo aan cidi ka maqnayn, yar iyo weyn, baad intaad u dhiibta waxaad leedahay Warsangeli baa isweeraray.
Sabti laygu yidhi iyagu waxay keenayaan 4000 bay keenayaan. Sabti laygu yidhi 1000 badda ah iyo saddex ciidan oo waa laisku qaybinaya ciidanka.
Dee haa, de waa laisku qaybinaya, laakiinse dee ayaguba dee saasay u wataan, hartigii kale oo dhan bay wataan. Marka waxa kaloo dhan way imanayaan, waxa kaloo dhan nimankan waa nimanka calanka Somaliland maanta uu Dhahar u ogol in lagu qaato. Nimankanna waxaan xabad ahayn ma yaqaanaan. Xasan Sheikh baana soo weeraraya iyo Xasan Sheikh baana bacsanaya iyo waa been weeye. Aniga waxaan qabaa Warsangeli inuu naga khaldan yahay. Haddayna bari meesha ay ka degan yihiin oo aan cidi u dhaxayn, haddayna gaadhayn, haddii aana ceelka biyaha laga soo qaado tegayn, war Warsangeli wuxuu noo sheegayo khiyaal. Anigu noo xog weyn yahay, innagu waa noo xog weyn. Annagu ma rabno inaan dulmino, inaanu cayna ma doonayno, laakiin Warsangeli ilish ma jeerteen ma arki karo, wuu ka baqayaa. Aniga maxaa noogu soo khaldan waayeen? Maxay annaga noogu soo doonan waayeen? Garac lagu dhaliyo maxay u ima waayeen? Xiniyaa ku yimaadaa ma leeyihin? No, ma laha. Ku Dhulbaataa la isticmaalaya ma lasoo diri karaa? No, lama soo diri karo. Qoortaa lagaga istaagaya oo laga biraynaya, wuu ogyahay isagaba. Marka Warsangeli haddii aanay intaas samaynayn, riyow dadkaas Dhulbaataa way naga saxsan yihiin, waana xaq bay ku leeyihiin inay dhahaan warde maxaa la bedelayaa? Warsangeli maalintuu diyaar dhimasho u noqdo, maalintuu shoolad hadda muus baa la cunaya bay kula tahay, muus iyo caano iyo Isaaqna waa shoolad kale, waa la gelaya, waa konton konton, maalin walba xabad baa lagu jiraya.
Walaa Sootuu Warsangeli sootuu gele sootuu dhimanayay.
War Inay galaan.
Waryaa jiro war inaa baasha dejiyo dee naga daada shooladan karaysa.
Isaaqi fiiri.
Hadda
Eeg, dhegaysta in adeeray, horta nabadi ma jirta dee.
Sootay dhimanayeen. Warsangeliyo indhaha hore ahaayeen.
Isaaqii celiga. Maya, waxaan ka wadaa Warsangeli waa dhintaa, waa dagaalamaan.
May, nimanku waa dagaalamay.
Reeraan ka dagaalamin baa jira. Dubaysku waa dagaalamaan dee, horta laisma xaqiree. Dubaysku waa dagaalamaan, dhima dagaalama waa yihiin. Warsangeli dubaysku waa Dhulbahatoo kale. Waxaan ka wadaa nabad badan ma jirto.
War yaan hadalkaa tegin.
Dagaal baa loo joogaa.
Yaan hadalkaa tegin, yaan hadalkaa tegin. Warsangeli ma dhintaan iyo ma dagaalamaan iyo af Soomaaliga iska hagaaji. UK maxaa laga hadlayay?
Maya, saa kama wada.
Ma Warsangeli meesha lagu cayaa dadka usoo saarta.
Bal muud noo Naaba naga galmuud bal. Maxaa Naga galmuud bal.
Waan kaa qaaday. Maraagay May jir Warsangeli maxaaye?
Naga galmuud.
Maya dee ka waxaan ka wax taraqdhoonka jooji dhe, muxuu la takrafadhaa takrafadhaa looma baahna.
Na naga galmuud na bal islaamahan muud naga na naga galmuud bal.
Muurka gal, muurka gal, muurka gal.
Nagaan waalan iyagoo waxba hubsan dalaq soo leeyihiin. Anagu Warsangeli baa caayana. Warsangeli anagu waxba dhihi mayna, caayana mayna, dadka caayana ma aniga. Laakiin waxaan ka wadaa Warsangeli inuu dhulkiisa Puntland ay maanta joogto inuu tago weeye. Waa inuu xabad ku tagaa. Warsangeli ma rabo inuu dhinto, run mise been. Ma doonayo horgalkiisu inuu dilo, ma doonayo Warsangeli ninkiisa horgalka Citile oo maalin walba 100 B M B F
Marka Jiro siday 50-50 Warsan u rabtaa? Warsanay jacaysay 50-50 u rabtaa marka.
Maya de 50-50 waxay u rabtaa inay tiraahdo qaybtaa nabad ha ku noolaato. Waxay u malaynayaan meesha in wax la cunayo la cabayo, tii Maxamuud Salabaanka u malaynayaan meesha waxba la cun maayo, waxba la cabi maayo. Lacagta orodkaa lagu cunayaa, wax kasta orodkaa lagu cabayaa, mar walba waxay taagan gala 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 gala. Warsangeli nabad kama soo horreyso, ciidamadaa tuurta loo saaraya. Marka Dhulbahantana waa degdegayaa ayagoo waxba hubsan oo shuruuc wadan. Anigu waxaan wataa Warsangeli gobolka Bari labada calan baa laysku darayaa, waa la midaynayaa labada calan, waana khasab. Gobolka Barina waa inay meesha biyaha looga qaado Boosaaso waa inay gaadhaan, waa inay xuduudka kasta kugu weyn ee waxaan ku uri maamulka Waqooyi Bari yeelanayo uu gaadhaa. Waqooyi Bari baana maamulka loo bixiyey kii ugu dambaysa maanta loo codeeyey.
Xadku waa xaggee? Xadku waa xaggee?
Waa Duqshabeel baa la yidhahdaa, Jamaal iyo reerkiisaa degan, waa inay bartaa fadhiistaan.
Meeshay Jamaal iyo isku laayeen guddi iyo odaygu miyaa?
De haa dee. Meesha uu leeyahay gacanka Carbeed.
Odayguna yidhi Puntland intaa ha raacdo, Jamaal la yidhi taakar ka mida Puntland raaci mayso.
Dee muxuu ka waday Jamaal hadalku u lahaa gacanka Carbeed? Gacanka Carbeed buu tegayaa maamulka la dhisayo. Muxuu ka waday Jamaal? Ma fahantay? Wuu ogaa nimankii garta ku jiray buu ahaa. Geesoodna waaba muraara dilaacayba, markii dambe waa la heshiisiiyey, ma garatay? Marka nina wuxuu aaminsan yahay nin inaanu kaga hadhinba oo ay ku dagaalamaan, waa inay ka liidan baraxlaydii reer Hilowle ku dagaalamayeen.
Maya, hadda ma Maya.
UK Sibtiro garaad ma waxaa tahay in isugu adeer su-aal baan weydiinayaa.
He. Sug barye. Maya, hadda maalintii sug sug, order barye, order barye, sug. Hadda maalinta shalayto markii Warsangeligu dhul iyo ciidanka sida loo qaybsanayo iyo juqraafi ka hadlayeen, ma meeshaas isku yar khilaafeen abwaanka iyo wasiirku?
Meelo ka sokayso oo dhinaca soo xigto, Moorcase iyo xaagan soo xigtaba bay ka hadlayeen. Marka Moorcase iyo Axmed Harti dheeb qayb soo xigta xataa ka hadlayeen, ay lahaayeen waxay ka mid noqonaysaa Puntland.
Khadkana waa ka daciif.
Sidana.
Garaad, ma waxaa rabtaa berigii meesha Siilaanyo tegay in xaduud kala dhigo?
Sinaayo meeshu tegay dee wuxuu ahaa Laasqoray, soo maaha?
Laasqoray wuu dhaaf, maxaa kaa khaldan?
Ma maalintuu biyaha ku dabaalanayay meesha Laasqoray?
Maalinta badda soo galay Mareero usoo dhawaa.
Damareero waaba waa meesha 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 maya gacanka Carbeed baaba la tegayaaba, ma garata?
Sixir buu kusoo Sixirkii uu kusoo duugay balaaya ku
Nimankana baryo iyo walaalnimo iyo ma yaqaanaan. Walaalnimo ma jarteen, ma yaqaano iyo baryo badan haa.
Garyaqaano, soo dhawo jiro.
Inaad garyaqaano, su-aal baan oranayaa. Jiir dhowr jeerna waxa weeye hadda yar qol baan isugu nimi, qola kan waa baan u malaynayaa.
Jiro shooladooda reer oday reerka shoolada.
Maya, dil iyo boroblayn buu ka sheekaynayaa. Nidaamkaynu haddeer ku soconno, maya, nidaamkaynu haddeer ku soconno oo niyo aynu ku midoobayno oo aynu wax ku dhisanayno.